Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah qaraxyo ka dhacay degmada Afgooye oo mid ka mid ah lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmadaasi. Booliska Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay bannaanbaxyo maanta ka dhacay deegaanada Somaliland. Mucaaradka Somaliland oo sheegay inay sii socon doonaan mudaaharaadka xilli maanta magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Somaliland ay ka dhexeen bannaanbaxyo. Xal laga gaara khilaafkii u dhexeeyey guddoomiyaha golaha shacabka iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii dhowaan buuqa ka sameeya fadhiga baarlamaanka. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Puntland oo u yeertay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo lagu eedeeyey jarista dhirta. Qaar ka mid ah dadka iskale dhul ku yaal xeebta Liido oo sheegay in dhulboob lagu hayo. Iyo hogaamiye sare oo ka tirsan Daalibaan oo lagu dilay caasimadda Afghanistaan ee Kaabuul.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimca soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Agoosto sannadda 2022-ka. Warkan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan maanta waxaa ka dhacay qaraxyo, waxaana qaraxyadaasi mid ka mid ah lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmadaasi. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa hore oo jugtiisa si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada ayaa waxaa lala eegtay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmadaasi, Xuseen Jibriil. Qaraxa ayaa loo adeegsaday mooto nuuca loo yaqaan Fekon, taas oo lagu dhuftay gaari uu watay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Afgooye, Xuseen Jibriil, oo geeriyooday. Qaraxa uu guddoomiye ku-xigeenka ku geeriyooday kadib, qarax kale ayaa isla goobta ka dhacay, balse wax khasaaraha ma uusan geysan. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga ee degmada Afgooye. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Afgooye oo aan la xidhiirna waxay diideen inay faahfaahin ka bixiyaan qaraxyada ka dhacay gudaha magaalada Afgooye. Ciidamada ammaanka ayaa caawa howlgalla ka wada gudaha magaalada, waxayna sameynayaan baaritaano dheeraada oo ku aadan qaraxyadii ka dhacay maanta magaalada Afgooye. Ma jirto ilaa ay haatan wax faahfaahina oo ay ka bixiyeen qaraxyada iyo sidoo kale howlgallada ay sameynayaan laamaha ammaanka. Weerarada loo adeegsada qaraxyada ayaana qayb ka noqonaya falalka ammaandari oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacaya magaalada Afgooye. Afgooye ayaana waxaa inta badan ka dhaca weeraro toos ah, qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo magaaladaasi ay ka fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Booliiska Somaliland ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay banaabaxyo maanta ka dhacay deegaanada Somaliland, kaasi oo lagu soo horjeedo xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Banaanbaxyadaasi waxaa ka dhashay khasaaro iskugu jiro dhimasho, dhaawac, waxaana ay booliiska sheegeen in mudaharaadyadaasi ay ku dhinteen dad, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale booliiska Somaliland ayaa sheegay in dad badan loo xiray, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay qayb ka ahaayeen qallaasaha ka dhacay deegaanada Somaliland. Mid ka mid ah saraakiisha booliiska Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Meelo kala duwan, magaalooyinka Hargeysa, Burco, Cerigaabo, mid walba taasoo meelood oo kala duwan oo aan ahayn halkii meele loo oggolaaday bay ka bilaabeen bannaanbax iyo dagaal. Buliiskii hareeraha ka raacayay ee nabadgelyadooda ilaalinayay dagaal bay ku qaadeen mudahoraadka samaynayay, iyagoo sita qaarkood hub, qoryo oo xabad isticmaalaya, qaar sitaan waraf waraf, qaar sitaan seefo seefo, budhadh. Wixii hor joogsaday ciidanka yidhaahdo halkaa ka baydha oo halkii laydinku tala galay bannaanbaxa salmigaa ka qabsada, dagaal bay kala hor imanayeen. Sharci darradaa ballaadhan ee ku xadgudubka ku ah nidaamkii loogu talagalay ama nidaamkii loo fasaxay waxay keentay dhibaatadaasu inay dhaawacaan isugeyn ciidan buliis oo 62 saddexdaa magaalo ee Hargeysa, Burco iyo Cerigaabo. Hargeysa 22 askari baa la dhaawacay oo dhakhtarka yaal, Burcana 29, Cerigaabona 11 askari. Isugeyn waa 62. Waxaa kaloo iyana dhaawacmay oo dagaalkoodaasu dhaawac keena Hargeysa 21 shiciba, Burcana lix shiciba, Cerigaabo shicib kuma dhaawacmin.
Waa dagaalan iyo shaqays hortaag lagu sameeyey ciidanka ayay ka timi oo ku dhacday. Ciidankuna arrinkaa wuxuu ka diyaariyey galdacwadeedyo, ilaa 100 qof baa u xidhan oo dembiyadaa galay.
Dhinaca kale, madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa sheegay in mudaharaadyada ay sii socon doonaan, iyagoona taageerayaasha ugu baaqay inay diyaargaroobaan. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay isdifaacayaan islamarkaana aysan yeeli doonin is-hor istaag lagu sameeyo banaanbaxyaasha.
Waxaa laga tashanayaa qofku xaq buu leeyahay waxa la yidhaha self defense, inuu isdaafaco naftiisa loogu yimaado, waa sharci inuu isdaafaco. Mudaaharaadku wuu soconayaa insha Allah, heegna wuu ahaanaysaan haddii la yidhaaho. Waxaa kaloo ka tashanana insha Allahu tacaala sabti laga bilaabo waxaanu laga tashanayaa sidii Muuse ergadii waa diiday mudaharaadka xabadu sidii magaranaysa apartheidkii South Africa Soweto caddaanku la dhacayeen dadkii mudaaharadii madooba dhalinyartii ahaa ayuu tabtii u sameeyey. Tala guud oon anagu horseedino labada macaarid oo shacbi weyna reer Somaliland, bulshada ee kala jaadka, salaadiinta, aqoon-yahaniinta, culimadiinta, magaranaysa business community-ga aanu tala weyn ka gaadhino si aanan u khasaarin 32 sano oo aynu ahayn gaajo oo adduunku ina xidhay.
Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay banaanbaxyada maanta ka dhacay deegaanada Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday madaxda xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Biixi inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara qallaasaha deegaanada Somaliland, iyadoona ugu baaqday dhinacyada inay ku laabtaan miiska wadahadalka. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay rasaas la dhaceen dadka shacabka oo maanta banaanbaxayay. Muran xooggan ayaa ka taagan qabashada doorashada Somaliland, iyadoona marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan khilaafka u dhexeeya xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka. Xal ayaa laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii dhowaan buuq ka sameeyey fadhiga baarlamaanka. Farxaan Maxamed Baraale ayaa faahfaahinaya.
Toddobadii bishan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu xukuumaddiisa horgeeyey Baarlamaanka Soomaaliya si ay u siiyaan codka kalsoonida. Balse intaan xukuumaddan ansixin ka hor, xildhibaano ka mid a golaha shacabka ayaa baarlamanka waxay ay ka kiciyeen buuq golaha shacabka hareeyey. Wixii intaa ka dambeeyey, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa wuxuu u magacaabay guddi arrintaasi kasoo warbixiya. Waxaana galabta warbaahinta la hadlay xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii loo xil saaray inay arrintaasi kasoo warbixiyaan. Waxa uuna sheegay in arrintaasi xal laga gaaray islamarkaana ay dhammeeyeen.
Farxad weyn waxaa noo ah maanta inaan isugu nimid halkan guddi uu 9-ka bisha guddoomiyaha golaha shacabka uu u xil saaray inay maaragtay soo baaraan kana soo tala bixiyaan dhacdadii ka dhacday baarlamaanka golihii weynaa maalin dhoweyd oo foodadii ahayd. Guddiga iyadoo maaragtay waajibaadkaas uu maaragtay guddoomiyaha golaha shacabka uu u xil saaray gudanaya ayaa waxay sameeyeen maaragtay dadaal fara badan iyo juhdi badan ay runtii galeen. Dadaalkaas faraha badan oo muddo soo qaatay miraheediina maantaan soo gabagabeynay. Waxaana ku soo dhammaysanay inaan raaligelin buuxdo shacabka Soomaaliyeed aan ka siino dhacdadii maalin dhaweyd dhacday. Sidoo kalena xubnaha walaalaheena golaha shacabkana walaalihii foodada sameeyaan ayagana ay raaligelin ka bixiyaan. Arrimaheennina aan ku xalisano si hoose oo maaragtay wanaagsan oo maaragtay ehelnimo iyo walaalnimo ay ku jirto. Runtii waxaana tala ku soo jeedinay in guddiga anshaxa ee golaha shacabka ay la samayn doono inuu maaragtay ay dadaal badan ku bixiyaan xeer hoosaadka, inay maaragtay waxyaabo badan ay ka toosiyaan si aysan u noqonin waxyaabahan dhaco mar walba inay nagu soo laalaabtaan. Walaalihii maalinkaas golaha joogay oo walaalkay Murjaan iyo ag taagan yahay uu ka mid yahay foodada maalinkaas sameeyey inay cudurdaar ka sameeyeen, dulqaad badanna noo muujiyeen, noona nuglaadeen. Maaragtay ayadana waa guddigaas ama tiimkaas runtii aad iyo aad aan rabaa inaan uga mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoonka oo maaragtay maalinkaas wax badan aysan mudnayn ay meeshaas ay kala kulmeen, dulqaadkii ay noo suubiyeen iyo siday noogu sabreen ayagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan ugu adeegno shacabka Soomaaliyeed oo aan matalno si wanaagsan, Oo maaragtay xeer hoosaadka iyo dastuurku noo ogol yahay inaan maarata anagoo xayndaabkaas ku dhex jirno inaan dadkeena ugu adeegnaa u baahanna.
Maalmihii u dambeeyey guddiga arrintani loo xil saaray ayaa waxa ay wadeen kulamo ay la yeelanayaan xildhibaanadii buuqa Baarlamaanka Soomaaliya ka kiciyey, ayagoona ugu dambeyn sheegay in arrintaasi xal laga gaaray.
Maxkamadda ciidamada maamulka Puntland ayaa u yeertay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku howlan yihiin jarista dhirta. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garow inooga soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa qabatay galdacwadeed ka dhan ah shakhsiyaad lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qorshaha lagu dhoofinayo geed quwaaxa, kuwaasi oo maxkamaddu amartay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gaaraan maxkamadda wakhtiga loo qabtay. Shakhsiyaadkan maxkamadda looga yeerayo ayaa isugu jira mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo kuwa hadda xilal ka hayo oo ku eedeysan dhoofinta geed quwaaxa, waxaana dadka loo yeeray ay kala yihiin wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland Cabdiraxmaan Salaad Jawle, Niciimo Jaamac Jaqaloon, Cali Naasir Abshir Gayre, Shaafici Cabdi Shire. Qoraalka ka soo baxay kaaliyaha maxkamadda gobolka Nugaal ayaa lagu sheegay in xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Nugaal ay kiiskan dacwadda loo haysto dadkaasi keentay maxkamadda 17-kii bishii toddobaad, iyaga oo lagu eedeeyey ka qayb qaadashada dhoofinta dhirta, gaar ahaan geed quwaaxa oo deegaanada Puntland muddooyinka u dambeeyey oo kiiskiisu ka taagnaa. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa lagu wargeliyey in ay kasoo qayb galaan dhageysiga kiiska loo haysto ee xarunta maxkamadda ka dhacaya 29-ka bishan aynu ku guda jirna ee sideedaad 2022-ka, kuna beegan maalinimada Isniinta ah, ayna ku yimaadaan dhageysiga garmaqalka xilliga loo cayimay. Horey ayaa waxaa maxkamadda gobolka Nugaal loo hor keenay dad shacab ah oo loo haysto dhoofinta geed quwaaxa, waxaana dhowaan la filayaa in ay dib u bilaabato maxkamadaynta dadkan loo haysto dhoofinta dhirta geed quwaaxa. Dhowr maalmood ka hor, qareenka u doodaya Liibaan Food oo ka mid a 40 qof ee haatan maxkamadda looga yeedhay, isaguna uu haatan maxkamadda goobjoog yahay, ayaa qareenku waxa uu sheegay in kiiskan uu isbeddel weyn ku yimi kadib markii uu sheegay in dadka qaar laga saaray liiskaasi, kuwaasi oo uu sheegay in maxkamaddu ay kala beddeshay sidii hore wax loogu waday, islamarkaasna eedda haatan kuwan loo soo jeediyay aana iyaguba hayn. Sidoo kale waxa uu sheegay in la bedelay garsoorihii kiiskan gacanta ku hayay oo hore arrintaasi ugu jiray. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Qaar ka mid ah dadka iska leh dhul ku yaala xeebta Liido ayaa sheegay in lagu hayo dhulboob. Cali Shire Cabdulle iyo Maryan Xasan Shide oo wakiil ka ah in ka badan 20 qof oo sheegay in ay leeyihiin dhul ku yaala xeebta Liido, kaasi oo ah 60 boos, islamarkaana maalmihii dambe ay ku mashquulsanaayeen dad sheeganaya awoodda dowladda. Cali Shire Cabdulle iyo Maryan Xasan Shide ayaa cabasho ka muujiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo adeegsanaya shaarka dowladda, islamarkaana waxay madaxda dowladda ugu baaqeen inay arrintaasi wax ka qabtaan oo dhulkooda ay u badbaadiyaan. Sidoo kale waxay sheegeen in agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir ay ku hayaan dhulboob, iyagoona guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqay inuu arrintooda soo farageliyo oo wax uu ka qabto.
Dhulka aad dukumentigiisa arkaysaan oo 48 qofood ay leedahay oo badda xeebteeda ku yaala Liido ayaan meeshaan inaan lagu kahdoomin oo aan dadku aysan mataqaanaahay aysan ku kahdoomin ayaan mataqaanaahay u soo fariistay. Dhulka ka bilowda Isaaq Iidow hortiisa dhulka ah ee bannaan ee dhulkaasi oo liidada birima booska ah iyo qaar kaleeto taagga koreeto ku ah, waxaa dhulkaas iskale ummadda Soomaaliyeed inta ay dad ka kooban tahay, dad ah oo madax iyo mas-uul ahaa oo madax iyo majo ahaa oo madax iyo mas-uul ahaa ayaa dhulkaa iskale. Muxuu ahaa duqa magaalada iyo agaasimayaasha iyo haddii Ilaahay kuudmahayo inta ay qusayso mataqaanaa dhulkaas uu quseeyahay waxa weeyaan muxuu ahaa dhulkaasi dhul dad mas-uulu oo madax ahaa oo mataqaana madax nooc walba leh ayaa dhulkaa iska lahaa. Waa waqtigii sideetamaadkii, 88-dii dhulkii ahaa waaye. Inaan lagu kahdoomin laajligeed ayaan meeshan usoo fariistay. Marka labaadna waxaa weeyaan rag badan oo aan aqaano oo mataqaana agaasimiyaal leh oo mataqaanaa daba socda ninka la yidhaahdo.
Muxuu ahaa, Joore ninka la yidhaahdo daba socda ayaa dhulalkaas dhowr goor ku noqnoqday, rag agaasimayaalaha ku noqnoqday. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo.
Dhulkaas waxaan ka codsanaynaa oon ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in aysan ku kastoomin oo xoolo kuwooda aysan iska gelin. Dad baa iska leh, wax dhintiya wax nool intaba. Waxa gadanahaya miidiyahaasa ka fiirsadeen, ha ogaadeen hadday kuwa jooga yihiin iyo hadday kuwa maqan yihiin intaba, ha iska jireen dhulkaas. Waxaan mas-uuliyiinta u sheegayaa oo nimanka xilka haya u sheegaya oo Cumar Finish uu weyn yahay oo agaasimooyuhu ku jiraan, ninka laleeyahay Jooraa oo hadda maalin kasta dhulka tago, ha naga tago. Ilaahay hadduu yaqaan ha naga tago, islaan hadduu yahay ha naga tago, sharciga Maxamediyada hadduu ku dhashay ha naga tago. Xaq islaameed ma rabno. Aakhira surkaa loo surhayaa isagoo la eg hal mitir oo la eg, waxay la eg tahay adduunkao dhan, hal mitir adduunkao dhan la eg oo surka lagu surayaa. Waxaad u qaadaysaana waa awlaad, waxay ku cabi doonaan iyo waxay ku cuni doonaana ma og. Hadeer ka kastoon oo ka fogow oo ka carar xoolaha islaam iska daa. Agoon baa leh, masaakiinaa leh, marasaa leh, wax mas-uulaha leh, dad dhintiya dad nool intuba waa leeyihiin. Ka fogow dhulkaas. Allaha hadduu alla yahay ka fogow, hasku kaana dhibin, annagana hana dhibin, aduguna ha isdhibin. Adduun iyo aakhira kala badan xaggaaga risq Allah kaa siiyo. Cumar Finish waxaan leeyahay, ninkaas Cumar Finish nin wanaagsan oo ahaa. Cumar Finishow, adaa haysa gobolka, adaa u dhaartay Soomaali inaad kala jaynis ama wax u qabanaysid, dadkaas naga qabo. Annagu hadeertaan dadkaas ninkaas aanu laga magacaabay ma ahani, hadda dadkan hebel iyo hebel kuleena, laakiin tuhun badanaan qabnaa, tuhun badan oo gobolkaahan qabnaa, oon qabnay horena u qabnay, awalna u qabnay, oon awal ka dhisa weyne, oon ka wareegsa weyne, oo nafta noo keenay. Ina adeero oo ina adeero, haddii islaamnimo jirto, adaa u dhaartay gobolkee Soomaali inaad wax u kala qaaddo u dhaartee, dadkaas naga qabo. Haddaad og tahana naga qabo, haddaadan ogeyna ogow.
Halkaad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiye dimeed caan ah oo ka tirsan Taalibaan ayaa lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay goob waxbarasho ku taala Kaabuul, sida ay sheegeen booliiska, sida ay sheegeen saraakiisha Taalibaan. Afyeenka Taalibaan ayaa sheegay in wadaadka caanka uu ku dhintay qarax ismiidaamin ah, isagoona afyeenka sheegay in qaraxaasi ay ka dambeeyeen dad uu ku sheegay cadow. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda ka dambeysay qaraxa. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilwareedyo ka tirsan Taalibaan ayaa sheegtay in qofka weerarka geystay uu ahaa qof ka mid a dadka naafada, islamarkaana walxaha qarxa uu kusoo qariyey, uu kusoo dhex qariyey. Halka aad warkaasi ka dhegeysanayseen waa Kulmiye. Habeen wanaagsan.